Dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabelle ayaa maanta tababar loogu furay dhalinyaro oo ay tiradooda gaarayso 200 oo markaa ka kala yimid maamuladii Hirshabelle iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana tababarka bixinaya saraakiisha ciidamada booliska AMISOM. Xafladda dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabelle oo maanta tababarka loogu furay magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kasoo qayb galay wasiirka amniga Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jeele iyo taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan, saraakiisha booliska AMISOM iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan oo uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi tababar loo fidiyo ciidan matalaya ama ku shaqaynaya magaca Hirshabelle.
Maanta waxaan u taagannahay in la furo tababarkii ciidankii ugu horreeyey, dafcaddii ciidankii booliiska Hirshabeelle oo aan xeradii booliiska Hirshabeelle aan ku furnay. Waa kuwa inta taaganaad u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa labada boqol oo ugu horreysay, ku soo dhowow.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Bacdasalaan, aad iyo aadaan maanta ugu faraxsannahay inay bilaabo hayso dufcadii ugu horreysay ciidamada booliiska ay yeelan doonto maamul goboleedka Hirshabelle oo yeelan doono. Waxaan taagannahay xeradii tababarka looga furaayey dufcadii ugu horreysay oo dhan 200 oo askari. Waa arrin aad iyo aad iyo ifafaale aad u wanaagsan, maadaama maamul goboleedka Hirshabelle uu ahay maamulada kuwa ugu dambeeyey ama ugu yaraay oonan haysan ciidamo booliisa oo adeegyada bulshada maaragtay kaafiyo. Waxaan rajeynaynaa inay tahay ifafaaladii ugu wanaagsaneed. Aad iyo aadaana maaragtay ugu faraxsannahay in ay maaragtay ciidamada tababarkooda maanta uu bilowdo. Waxaan rajeynaynaa inay sii socon doonaan ilaa Hirshabeelle ciidamo ku filan laga helo tababarka, sidaas inuu maaragtay hadday koorsada kuwan loo xiro, kuwa kalena in lasoo xiray doono hadduu Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyn waxaa madasha xafladani ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiir Cabduqaadir Aadan Jeyle.
Qayb qaadatay in maaragtay arrintan ay hirgasho, ee ugu horeeyaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ma noqon doonto insha Allah labadan boqol, labada boqol ugu dambeysay waxay noqon doontaa labada boqol ee ugu horeysay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dad tayo leh inay ka soo baxaan. Waana u mahad celinaynaa dadkii intii nagala shaqaysay. Waxaan si cad maanta u furnay xeradii ciidanka booliska Hirshabelle. Dufcadii ama baashkii ugu horeyn waa 200 oo maaragtay boolis ah oo iskugu jiro rag iyo dumar. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay guul ku soo dhammaanto. Muddada ay socon doonto tababarkoodana waa 3 bilood. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Dhammaan waxay ka kala yimaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmooyinka iyo tuulooyinka inta maaragtay suurtagalka ah.
Cali Taliya Cabdi, Saab TV, Jowhar.